Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxaa intii uu ku sugnaa magaalada Jidda uu booqasho inuu kusoo kala bixiyey xarunta ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC iyo qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Jidda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa markii uu soo gaaray xarunta ergada Soomaaliya ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogayaha labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud iyo mas-uuliinta kale ee ergada, iyadoo kulan uu wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu halkaasi kula yeeshay ergeyga ergada joogtada Soomaaliya iyo mas-uuliinta kale ee ergada, ayaa waxa uu ugu horeyntii wasiirka uu warbixin la xiriirta waxqabadka ergada iyo xiriirka ay la leedahay ururka OIC iyo dalalka u matalaya ururkaasi OIC ee uu fadhigooda yahay magaalada Jidda uu ka dhigaystay mas-uuliyiinta ergada joogtada Soomaaliya. Haddaba ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ururka OIC, danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo hadallo kooban oo ahmeed leh ka bixiyey munaasabadaasi, ayaa caddeeyey in doorka ergada joogtada Soomaaliya ee arrimaha dunida Islaamka ay ergada ku salaysay istaraatiijiyad ka turjumaysa muhiimadda aragtida iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan caalamka Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu aad ugu riyaaqay xog warankii mas-uuliyiinta ergada joogtada, wuxuuna isagoo ka duulayo aragtidaasi uu caddeeyey in ay u muuqatay in ergada joogtada Soomaaliya ay hayso arrimo lafdhabar ah horumarinta cilaaqaadka dowladda Soomaaliya ay la leedahay ururka iskaashiga Islaamka OIC. Kulankaasi kadib ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda oo xarunta ergada joogtada ku saxiixay buugga booqashada marti sharafta, kadibna uu u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo Ambasador Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ambasadoorka ergada Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga Islaamka ee Jadda, caasimadda Jadda xaruntiisu tahay, iyo diblomaasiyiinta kale ee ka shaqeysa soo dhoweynta fiican ee halkan lakuu sameeyey. Runtii waxaa muuqata ergadu shaqo aada u xoogan, 57 dowladood urur ay ku midoobeen oo ka mid ah, marka Qaramada Midoobey laga reebo, ururka labaad oo Soomaaliya xubin ka tahay ah, inay wakiil nooga tahay oo shaqooyinka ururadaas ka socda dowladahaas iyo ururkan guud ahaanba. Marka runtii shaqo baaxadle ayay hayaan hadda soo bandhigeen, xafiisyadan soo eegnay iyo shaqada taalla. Marka ergadan shaqo aan loo ogeyn ayay dalka u hayaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Dowladduna insha Allah iyo wasaaradda arrimaha dibadduna il gaar ah ayay ku eegi doontaa.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee uu heliyey ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, uu sii gudbay xarunta qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda intaba. Haddaba soo dhowaantaasi kadib ayaa waxaa wasiirka uu toos kormeer ugu sameeyey xafiisyada mas-uuliyiinta qeybaha qunsuliyadda si uu xogogaal ugu noqdo adeegyada loo fidiyo muwaadiniinta, isagoo kormeerkaasi ka bilaabay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyada qunsuliyadda, kana dhegaystay warbixin la xiriirta qaabka iyo nidaamka bixinta baasaboorada iyo hanaanka casriga ee feelgelinta macluumaadka uu ka dhegaystay uu qeybsanaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada ee qunsuliyadda guud ee Jidda, Mudane Axmed Cismaan Lafoole, isagoo sidoo kale uu wasiirka soo indheyneeyey madaxda xafiisyada qeybaha qunsuliyadda oo runxantii markaasi aada ugu howlanaa adeegyada maalmeedka ay u hayaan muwaadiniinta. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, uu xarunta qunsuliyadda uu kula kulmay Qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, iyo diblomaasiyiinta, isagoo ugu horreyntii uu halkaasi warbixin tifatiran ee saameynaysa dadaalka qunsuliyadda ay ka wado sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa muwaadiniinta ka soo jeediyey qunsulka guud Mudane Macruuf, iyadoo qaar ka tirsan diblomaasiyiinta ay ka xog warrameen in guulaha laga gaaray qeybaha ay mas-uulka ka yihiin ay ku timid istaraajada maamulka sare ee qunsuliyadda ee u dejisay habraaca qorshe howleedka qunsuliyadda. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa muujiyey sida uu raalli ugu noqday dadaalka ay wado qunsuliyadda, wuxuuna ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalkaasi wax ku oolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.